Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamij wareedkeennan xilliganna waxaa ugu waaweyn: mucaaradku waxay war culus ka soo saareen xarig magaalada Muqdisho lagu geystay mid ka mid ah ragga siyaasadda Soomaaliya aada uga hadla ama siyaasi lagu magacaabo Xuseen Xaadoole, walaalna la ah xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saacado ka hor war lagu sheegay aflagaado u geystay, laakiin laamaha ammaanka ayaa durba xabsiga dhigay. War ayay ka soo saareen. Hotel Jaziirana waxaa ka soconayo shir xasaasiya. Sidoo kale urur goboleedka IGAD waxay war la yaable iyaguna ka yidhaahdeen heshiiskii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb ka tirsan madasha samita bixinta, waa raggii toddobaadkan goostay. Xog kale oo waxaa soo baxaysa Imaaraadka Carabta in wafdi deg deg ah ay u direen Muqdisho iyaga oo ka caraysan hal tallaabo. Haddaba qorshaha Imaaraadka Carabta muxuu yahay? Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si weyn u ijaafeeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ogow, Fiqi oo gaashaandhigga madax ka ah toddobaadkan wuxuu si weyn markaasi dagaal afeed ugu qaaday rag uu ku jiro wasiir hore Axmed Ciise Cawad. Wuxuu yidhi ku dhowaad 300 oo wasiir oo dalkan soo maray ma garan kara buu yidhi waxa lagu xushay Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Ciise Cawad oo kale. Ninka sidaas dhahaya waa Fiqi, laakiin Master Cawad isaga ayaa jawaab kulul bixiya. Muuqaalkiisa ayaan dabcan ku haya haddii alla weyne laga helo. Waxaa kaloon eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrimo xasaasiya kala hadlay baarlamaanka waddanka Shiinaha. Ogow, Xamse wuxuu ku sugan yahay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, maalinkii saddexaad ayuuna halkaasi joogaa. Haddaba Xamse muxuu Beijing ku hayaa? Siyaasadda guud ee Soomaaliya halka ay marayso. Sabtida toddobaadkan waxaa la dooranayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC, maamulkii hore loo oran jiray. Haddaba maamulkaasi muxuu kusoo kordhin doonaa Soomaaliya? Labada musharax ee ugu cadcad, Master Jamaal iyo Master Fadhiye. Waxaan eegeynaa, ilgaarana ku eegeynaa baarlamaanka maamulkaasi oo xodxodasho iyo kala xoortay siyaasadeed lagu wado, xilli halkaasi uu soo galay dhaqaale aada u badan oo Imaaraadka Carabta iyo Daniba ay wadaan. Dhinaca federaaligana ha iyaduna kama harsano oo wasiir Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah reer Puntlandna ah ayaa horkacaya. Qodobadaasaan si guud eegeynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka marka hore like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, barnaamij wareedkeennan daawadayaal, haddii aan si toosa u guda galno, urur goboleedka IGAD ee Bariga Africa ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiis siyaasadeedkii ay gaareen madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madasha samata bixinta. Warkan aad ayaa loola yaaba runtii in IGAD ay tiraahdo doorasho qof iyo coda oo ay ku heshiiyaan Xasan Sheikh iyo mucaaradkiisa ayaan soo dhaweyneynaa. Dad badan ayay runtii la noqotay wax aada loola yaabo. Urur goboleedka waxay sidoo kale ku tilmaameen heshiiskaas mid loogu gol leeyahay looguna gogol xaarayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya ka dhacaya. Sidoo kale IGAD waxay soo dhaweyneysaa heshiiskii Isniintii ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen dowladda federaaliga iyo garab weyn oo ka tirsan mucaaradka samata bixinta. Heshiiskan ayaa qeexaya khariirad waddo u horseedi karto doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda ee Soomaaliya ka dhacda in ka badan 30 sano. Sidaas waxaa dhahaya waa urur goboleedka IGAD. Waxaa leeyahay guddoonka IGAD madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa lacaga badan siiyey. Warkaasise waa warka mucaaradka, ma aha war ilaa iyo hadda ay saxafiyiinta iyo warbaahintuba ay caddeyn u hayaan. War saxaafadeedkan uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ninka lagu magacaabo Dr Workneh, waxa uu ku ammaanay dhinacyada heshiiyey hoggaankooda iyo go-aankooda siyaasadeed in uu ahaa mid lagu tilmaami karo tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca midnimada, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba aragtidaada adi ahaan in IGAD ay soo dhaweyso heshiiskaasi halka garaba ee mucaaradka raggii ka goostay ahaa, sideebaad u aragtaa? Dhinaca kale, isla wararka mucaaradka intaynan ka bixinna daawadayaal, garabka madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafeed ka soo saaray xarigga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Xaadoole. Nabadoon Xaadoole wuxuu markaasi walaal leeyahay Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sarkaal ciidanna hore usoo ahaa. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareyneysaa xarigga sharci darrada ee lagula kacay nabadoon Xuseen Cusmaan Xaadoole oo ciidamada booliisku ka afduubteen hoygiisa.
Kadib markii si geesinimo leh oo ugu horyimid boobka iyo xaraashka dhulka danta guud ee uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh, ayaa lagu yiri bayaanka Madasha Samata Bixinta. Ogow, ninkan Nabadoon Xaadoole ah sababta loo xiray ma aha sabab kale. Xasan Sheekh ayuu yidhi wax uu dhaafayo ma jiro, waa aboor, ereygaas ayuu adeegsaday. Dabcan Madashii Samata Bixintu waxay qorayaan xaraashka iyo dhulalka danta guud ee Xasan uu boobayo. Miskiin ayaa miska la fuula leh haddii aad maqli jirtay, waa sidan oo kale. Mucaaradku markay sidan u hadlayaan waa rag hubaysan, ma jirto cid xiri karto ama handadi karto, laakiin qofkii aan hubaysnayn waxaa markaasi loo adeegsanaya awoodda dowladeed. Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqameed saameyn ku dhex leh bulshada oo codkiisa ku difaacaya hantida shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen xubnahan mucaaradka ah. Nabadoonka xaqiisa dastuuriga ah ayuu si nabada u cabiray iyo aragtidiisa, waxaana awoodda qaranka iyo sidoo kale hantida qarankaba loogu caburinayaa saxaafadda iyo dadka bulshada indhaha u ah. Sidaasi waxay ku qoreyd Madasha Samata Bixinta war saxaafeedka ay soo saareen. Sidoo kale mucaaradka ayaa xarigga nabadoonka ku micneeyey iskuday lagu caburinayo codka shacabka laguna handadayo qof kasta oo u taagan xuquuqdiisa dastuuriga ah. Qoraalka mucaaradka waxaa kale oo lagu yidhi: xorriyadda hadalku waa xaq dastuuriya oo aas-aas u ah nidaamka dowladnimada, xisbina ama markaasi xisbina kuma mutaysan karo, xabsina kuma mutaysan karo, raalli ahaada, waa xabsi kuma mutaysan karo ruux markaasi difaacaya hantida ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Madasha Samata Bixinta. Xubnahan ayaa fariin u diray Madaxweyne Xaashi Maxamuud, waxay ka dalbadeen in uu joojiyo handadaada uu shacabka ku hayo. Dhinaca kale, isla wararka mucaaradka intaynan ka bixinna, Hotelka Jaziira ee Muqdisho maanta shir deg deg ah ayay ku leeyihiin qolyaha mucaaradka ah. Waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga hadlayaa raggii iyaga ka goostay go-aamada masiiriga ah haddii la taageerayo tallaabooyinka qaar ee ay dowladdu qaadayso, sida dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la rajeynayo dhowaan in madaxweyne uu yeesho. Guddoonkii baarlamaan ee la doortay iyo golayaashii kale ee kala duwanaa mucaaradku ilaa hadda kama soo hambaleen. Marka laga tago dowlad goboleedka Galmudug, ma jiro maamul kale oo soo dhoweeyey, diiday ama yeelay. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Somaliland warkeeda iska daa, ma jirto ilaa ay hadda cid soo dhaweysa. Laakiin madax hore uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si diiran usoo dhaweeyey dhismaha Waqooyi Bari Soomaaliya, taa oo la micno ah inuu taageeray dowladda Xasan Sheekh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa ka mid ahaa ragga sida weyn u taageeray dhismaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda shir xasaasiya ayaa ka soconayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Hoteelka Jaziira oo xilligan oo kale noqdo barkulan siyaasadeed oo jilba culusta siyaasadda ay isaga wareystaan waxa markaasi laga yeelayo xilligan la taagan yahay. Geesta kale haddaynu eegnana, daawadayaal, wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Sheekh, aan idhaahda ee Sheekh Shakhtuum bin Nahyan, ayaa waxa ay socdaal qarsoodi ah ku yimaadeen Muqdisho, iyadoo oo warkaasi uu ogaaday website-ka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Caasimada Online. Safarkan ayaa yimi kadib markii uu magaalada Muqdisho booqasho ku yimid taliyaha guud ee sirdoonka wadanka Suudaan, Gaashaanle Sare Axmed Ibraahim Cali oo loo yaqaan Mufadal, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad kula shiray Villa Soomaaliya, arrintaas oo la sheegay in Imaaraadku ay ka caroodeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay, waa Alnahyaane, ee madaxtooyada Soomaaliya in uu kula kulmay rag uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, waxay Imaaraadka Carabtu hadda doonayaan galaangalkoodii dhinaca federaaliga inay soo celiyaan, inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasadaheeda ilaa ay hadda jahwareer badan uu ku jiro. Sarkaalkan magaalada Muqdisho yimid waa mas-uulkii arrimaha dibadda Soomaaliya u qaabilsanaa Imaaraadka Carabta. Socdaalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey mugdi badan galayay. Imaaraadka, ogow, mar waxay la jirtaan Siciid Deni, mar waxay la jiraan Axmedoobe, mar Xasan ayay la jiraan, waana dalalka hadda faragelinta qaawan ku haya Soomaaliya marka loo eego. Oo Imaaraadku waa sun Suudaan midda ay ka sameeyeen, Syria, Ciraaq, Soomaaliya iyo dalal badan oo muslimiina, xitaa Yemen Iyo dalal kale oo dhowra ayay burbur iyo dhibaato ku horseedeen, waxaana intaas ay u adeegsanayaan dhaqaalaha badan ee waa la siiyey. Hadda Soomaaliya qarka taas ayoo kale ayuu saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya si toosa uu markaasi u eeganaysa Imaaraadka Carabta in ay ku lug leedahay qadiyadda dhaawacaysa midnimada iyo qaranka, midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, halka Imaaraadka Carabta xitaa ay isku dayayaan inay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya iyaguba jiheeyaan. Waxay rabaan in loo daba fadhiisto siyaasadda Soomaaliya sida ay iyagu isku arkaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixin safarkaas oo ahaa mid qarsoodi ah. Guud ahaana mawduuceenan intaas ayaan jeclahay inaan ku ekeeyo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada.